Dhibiciyo daruuri. Ubax darayaa muuso waa beri dilaacay, mankay maaka darariyo daala aragtideeday, daala aragtideeda. Ubax darayaa muuso waa beri dilaac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Haniya Hiigsi ooanu maanta ku sugannahay buurta Daalo oo ah buuraha ugu bilicda badan Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Haddaba barnaamijka Haniya Hiigsi yaa inoogu martiya maanta Abwaan Maxamed Cabdikariin Mualif. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waxaan kaaga mahadcelinayaa jaaniskan aad siisay maanta aad igu soo marqaad qaaday inaan wuxuun kaaga warbixiyo barnaamijka Haniya Hiigsi. Anigu waxaan ka mid ahay dadka maad aragtay af Soomaaligeena hodanka ah wax ku maad aragtay haddii allaba kuuranaya ku hal abuura suugaanta, qaybta suugaanta ayaan wax kama garanaysaa ka tirtiriyaa. Bahda suugaanta waxaan ku soo biiray 4-3 sano ka hor baan.
Markaan leeyahay Maxamed Cabdikariin waa kuma? Bal Maxamed Cabdikariin taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Markaan leeyahay Maxamed Cabdikariin waa aniga. Waxaan ku dhashay gobolka Sanaag, magaalada Damalaxa oo 120 kilomitir u jirta degmada Ceerigaabo oo ka xigta dhanka koonfureed. Sanadku markuu ahaa 1993-kii waxaan kusoo barbaaray isla deegaankaas. Waxbarashada ayaan ka bilaabay. Waxaan waxbarashadiisii hore ugu sii watay ilaa iyo maxaan ku idhahdaa dhanka iyo Hargeysa oo aan secondary iyo heer secondary iyo heer jaamacadeed baan kaga baxay. Bahda suugaanta oo maanta mawduucani daaran yahay waxaan kusoo biiray muddo 4-3 sano ka hor ah. Walow aan markii horeba aan ahaa isku ogaa maxaan ku idhahdaa hibada hal abuurka, hase yeeshee waxaan suugaanteeda rasmigaa bilaabay isla xilliyada aan soo xusay. Waxaan tiriyey suugaan dhowr noocyadeeda kala duwan. Waxaan leeyahay dhowr maansooyin, waxaan leeyahay gabayo, waxaan leeyahay geeraaro, waxaan leeyahay sidoo kale jiiftooyin. Sidaa wixii ka dambeeyey waxaan ku biiray ururada maxaan ku idhahdaa bulshada si aan uga gudbiyo maxaan ku idhahdaayey waxaan aan sido ama ma aragtay inta badan, waayo suugaanteeda anigu waxaan ku cabiraa dareenka bulshada, maxaan ku idhahdaayey dhanka horumarka, wacyigelinta iyo maxaan ku idhahday tusmooyinka iyo dardaaranada aan usoo jeedinaya bulshada aan ku dhex noolahay iyo dalkayga iyo dadkayga. Inahaas ayay u badan tahay suugaanta.
Waxaa tahay nin dhalinyaro ah, maxaa kuu kalifay inaad kusoo biirto bahda hal abuurka?
Waxaan horta dareemay, waxaa ii muuqday waxyaalo badan oo maxaan ku idhahday bulshadeenna ka maqan oo aan siri adoo aan maxaan ku idhahday tiraab waxba uguma sheegi kartid, adoo xagga tixda maxaan ku idhahday wax ugu hoga tusaaleeya mooyaane. Taas ayuu kaliftay. Waa halka aan kuu leeyahay, sida aan kuu leeyahay maansooyinkayga ama suugaanteyduba waxay u badan tahay wacyigelin, uga tusaalayn iyo maxaan ku idhahday waxyaalo dareemo marka iga dhex guuxaya oo aan doonaya bulshadeeda inaan hoga tusaaleeyo usoo bandhigo.
Horreysay aad tiriso maxaa ka mid ah? Waad odhan kartaa.
Maansadii igu horreysay waxay soo baxday sanadkii 2013-kii. Waxay ka had maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Dadaal. Maansadu waa maanso dhiirigelin ama wacyigelina. Waa maanso aan ku tusayo dadka waaqiciga maanta jira iyo halkay maanta bulshada Soomaaliyeed ku milan tahay maanta iyo waxa loo baahan yahay inay mustaqbalkooda uga guuri lahayd. Anoo tusaaleynaya, hoga tusaaleynaya dhowr wax oo ay ka mid tahay maxaan ku idhahdaayey qaabka deegaamaysiga iyo maxaan ku idhahdaayey xagga dhaqanka iyo bulshada Soomaalidu bal sida ay maxaan ku idhahdaayey wax u kala qaataan iyo sida ay maaragtay u dhaqmaan. Gabaygiina waa kan. Cabdiyow baryahan gabay ma odhan gocashadiisii, waataan iskaba gaabsadan go'a hulaabnaaye, uma guuro meel jahanaro la isguhaamayo, goshaydaba waxaan u sahamiyaa guri barwaaqeede, aan gucleeyo maantana gaabis baan ahay. Cirku wuxuu gudnaadaba godol markuu qaado waa inuu gufaaciyo dabayl galaha keenaaye, anna gaban waxaan ahaadiyon gegida meeraaba, cilmi gaara waxaan raadiyon barasho goobaaba, gedgadoonka waayuhu waxay gabidhacleeyaanba, calmashada gayaan waxaan geesas badan yeesho, Guuraha habeen waxaan guuraha habeen hadba waxaan galangal waageerto, gadashada jecel waxaan macayn raaco, degdeg kale guddoonkiiyo kaftan gebi ahaantiiba geesteeda waataan ka jiray cabdow aan iskaba gooyey. Runta lagama gaabsado iyo galab carrawtiina ku gardaadsa gurinagi samaha guulguusha samaha guulguula giddigiin u cula gaawaha godlati sooraane. Gasiinkan aan cuniyo soorta, gasiinkan aan cuniyo gebi ahaan soorta lama garasho boobee waa loo gadbixiyaaye. Lama guuro, lama guuro jeeron sahan go'aankii meel oolin. Aniguna haddaan gooho dayoon gooban gees walba u rooro, gabdhaha bataan go'aansaday haddaan kuu galgaal bixiyo, gees kastaba ha joogtee taan u gogol xaadhay. Gaari weeye Soomaaliyeed laysma gaasiroe, xeeldheeri garashiya guullo qurux siiyey, gayaankeedba dhaaftoo abid aan gunuunicine, aan socodka gariiftamin waqalka goynaynin, aan socodka gariiftamin waqanka goynaynin, midda shaqada gurigeeda ubadka guud joogta, midaan jaarka gubin aan xididka goynaynin, waqtigu midaan jaarka gubin aan xididka goynaynin, waqtigu waa gadoomaa oo gelinba wacayne. Haddii guntigay laciifoo, haddii guntigay laciifoo dhankay xilligu i gooyo, midda garab isiisaa waqay geesta iga raacda, gurya sama lagu barbaarshee meel xun aan geline, guulaha gurya sama lagu barbaarshee meel xun aan geline, geygabata laga naashay baa aragga goobaaye. Guulahayna waxaan ka tuugayaa guddoonka haybteeda, adiguna goobjoog iyo waxaad ka noqon maragga guudune. Afartaa sidaan goobayey iyo gabarh tilmaanteed dheh, girinoofka qoriga iyo hilaac galalacdiisii dheh, baddoo gowle mawjada isgala goofkii Laasqoray dheh, garashadii Makaahiil iyo gabay tilmaantii dheh, afar kalena waan gabil xidhaan qarqarsiga gooyi. Guryo laga hayaamay iyo dhul aan laga gayoonaynin, gucumaale aar iyo shabeel gaajo la alfaaday, giirlow dhurwaaga iyo dugaag gebi ahaantiiba, giddi waan kalaamno oo dacwadaha gartanaysiiye kala gooshnay dabadeed oo geedha laasimayey. Sahankaygu wuxuu gaadhayaa tan iyo gaaroodi, gowga faafaneed gowga faafaneed iyo dowla garabkeeda, Goday, Jarar, Kismaayo iyo galkii Xamaraadba, goonyaha Hargeysa ilaa Saylac gudaheeda, Gabiley, Togdheer, Caynabiyo gobolka Laascaano, gobonimada hoygeeda ilaa guda Nugaaleedba, Garoowe iyo Taleex ilaa Garacad xeebteeda, Guban ilaa Cal iyo Golis intaa teedsan, gudahan iyo waxaan ka raadraadiyaa gudaha gabigan iyo waxaan ka raadiyaa gudaha Cergaab. Cakuye maba kala gure gayga Soomaali inta lagu galladay haween iyo gololo maariina, giddigeedba Soomaali baan xila cidi ku gaadhayne, gariif murugo iyo hungaba guulo iga baaji. Waxba gabaygu iyo ila ambanay waxaan ku soo gooyey galbis iyo ciyaar iyo odayo guud jooga, ashkiroo geblama iyo baroor waqalka goynaya, aqal soo gandooda iyo habeenne gaafkiisa. Guulow sidaa iiga yeel gogoldhig weeyaane, gabayga gogoldhig intaasuu ku dhahay.
Aad baad u mahadsan tahay abwaan hal abuur. Ugu dambeyntii yaad salaamaysaa halkan, yaad ka jeceshahay inaad ka salaamto?
Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya aad siisay Cabdiraxmaan, halkan waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan si gaara u salaamayaa bulshada reer Sanaag. Waxaan salaamayaa waalidiintayda, ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhalinyarada ama qaybaha kala duwan ee ururada, sida ururka maxaan ku idhahday Kofra oo aanu maanta ku wehelino barnaamijkeena halkan nagu weheliya aanu ku joogno ama ukuurgalkan aanu ku nimi, isaguna noo fududeeyey barnaamijka inaan halkan nimaadno. Baan iyagoona kale oo dhalinyaradii iyo maxaan ku idhahday xubnihiisii qaar ka mid ah ay hadda maanta nagu weheliyaan socodka, iyana waan salaamayaa. Adiga sidoo kale waxaan ku salaamayaa. Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan.